قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين. وعلى الحق سنة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gesho. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. ثم أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu maxay ahaydayay inoo sahlay saaka inaan soo gaaro caasimadii Somaliland, Hargeysa, oo ay inagu sugayeen culimmadii waddanka, madaxdii, maxay ahaydayay, ganacsatadii, dhalinyaradii, dhammaan waa si diiran baana loo soo dhoweeyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u gasho walaalada sida qiimaha iyo sharafta ku dheehan tahay noo soo dhoweeyey. Waxaanu u nimi xaqiiqatan mu'tamarkii aanu ballan qaadnay oo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-ka iyo 22-kaba dhacayay, oo Hargeysa ka dhacayay, oo hoteelka Mansoor ka dhacayay, culimo dhowr iyo tobanana ay ka qayb gelaysay. Annagu saaka waxaanu ku nimi shan culimaanu ku nimi, Nairobi baanu ka soo ambabaxnay, waana kusoo talagalnay in aan mu'tamarka xooggan ka qayb qaadano. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa culimmadii naga horreysay iyo annagan soo haleelay iyo kuwa imaanayaba iyo raggaanu u nimiyo na martiqaaday, oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis iyo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo culimmadii oo dhanba, maxay ahayday, waa isla agaasimaynay. Marka dee dowladduna waana soo dhoweysay, shacabkuna waa ina sugayaa, annana waa idin heelannahay oo waxaanu kusoo talagalnay insha Allah mu'tamar qiimo badan in uu jamhuuriyadda ka dhaco insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinaya fadligiisa iyo minadiisa iyo galladiisa inay maanta ina soo gaadheen fawjkii ugu horreeyey Haddii Ilaahayd ma ka qayb geli doonaa shirkii iyo kulan diimeedkii aynu Hargeysa ku qabanaynay biidni Illahi tabaaraka watacaala 19-ka bishan socoto insha Allah tacaala. Ka culamadii waxaan leeyahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum, tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan. Soo dhowaada wadankiina hooye, kusoo dhowaada Somaliland, kusoo dhowaada Hargeysa caasimadii, kusoo dhowaada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Arday iyo culamo iyo dad idiin ooman diinta Ilaahay u ooman, xasuusintii dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashadii diinta Ilaahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, inaynu afartaa maalmood ka dheragno, aynu culamadeenna u xerowno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leeyahay culamada iyo wafdiga ay gelbinayaanba baaraka Allahu fiikum. Dhammaan in allaale intii danaynaysa ee rajaynaysa inay culumta shareecada iyo wacdiga iyo waanada ka qayb qaataana, ballanteennu waa inoo maansoor biidni Illahi tabaaraka wa tacaala 19-ka bishan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا وقبل كل شيء waxaan ku mahadinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, allihiina soo waafajiyey mu'tamarkan inaan ka soo qayb galno, nabadana nagu keenay oo nagu soo gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Runtii shukrigaa Alle kadib, waxaan ku shukrinaynaa culammadii iyo madaxdii iyo dadweynihii runtii aad noo soo dhoweeyey, si walaaltinimo iyo aad u wanaagsan noo soo dhoweeyey ayaan ku shukrinaynaa. Way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala, sidaa Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay, muddada aan meesha joogno waxaan ku talagalsannahay oon rajaynaynaa inaan culammadii sii joogtay kala qayb qaadanno dacwadii horeyba ay u wadeen insha Allahu tacaala, wixii karaankeenna ah. Juhdina gaabsan mayno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.